Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa guddoomiyey kulanka guddiga sare ee Sanduuqa Nabadda iyo Xasiloonida Soomaaliya oo ay hirgelintiisa Soomaaliya ka taageereyso dowladda Talyaaniga. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa sheegay in barnaamijkani uu yahay mid horumarineed oo ku salaysan qorshaha qaran ee dowladda, islamarkaana uu wax weyn ka tari doono tayeynta adeegsiga asaasiga ah iyo horumarinta deegaanada laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab. Inta uu kulanka socday, waxa uu guddiga ansixiyey saddexdii mashruuc ee ugu horeeyey ee hoos yimaada barnaamijka TPSS, kuwaas oo dhammaantood diiradda saaraya xoojinta nidaamka caafimaadka asaasiga ah ee Soomaaliya, lagana hirgelin doono deegaanada Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Sanduuqa Nabadda iyo Xasiloonida Soomaaliya ee TPSS waxaa maalgelinaya dowladda Talyaaniga, waxaana hirgelinaya xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo uu shirka guddiga uu maanta yeeshay uu ka qayb galay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Talyaaniga.